Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaysa ciidanka bileyska ee gobolka ayaa maanta baabi'isay baraagayaal sharciga baalmarsan oo laga samaysanayay dhuldaaqsimeedyada dadka ka dhexeeya, iyaga oo sidoo kalena cagta soo mariyey seerayaal sharci darro ah oo laga otay goobo ka mid ah tuulooyinka gobolka Daadmadheedh. Waxaana ujeedka howlgalkan ka warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor, iyo taliye ku-xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Daadmadheedh.
Maanta waxaan u soo baxnay howlgal ku saabsan baraago laga qoday dhulkii daaqeenka ahaa aagga u dhexeeya tuulada Inagoolle iyo Cabdi Faarax, siiba Inagoolle agtiisa. Shalay lafteeda halkan aanu ka aasay barked, saddex bay ahaayeen, labadii kalena maantaanu aasaynaa. Wataa gacantaanu ka haynaa ee macnaha majarafaddu ku socoto. Ma ogolin cid kasta oo deegaankan dhibaato ku haysta, hadday tahay deegaameys cusub, baraago lagu qodo, balliyo iyo daaqeen la oto, dhuxul iyo wixii la mid ah. Howlgalka si joogtaa baan u wadnaa, waanu wadaynaa, mar qura ka qoob qaadi mayno. Cid kasta oo faldambiyeed ku jirta ama deegaanka dhibaato ku haysa waanu ka howlgelaynaa. Ugumaanaa niman ciddii qodaysay baraagahan meesha waa loo digay oo way naga baxsadeen, waanu se ku daba joognaa. Ciddii markaa hawshan waday ee baraagahan qoday si aanu kusoo qabanno waan soo qabanayna, sharcigan waa marinaynaa. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku howlan inay dhulkan daaqeenka baraaga ka qodaan ama ay deegaameeyaan ama ay daaqeenka otaan inay faraa kala baxaan. U turi mayno, sharcigaanu marinaynaa, annagoo fulinayna wareegtada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanku ay soo saareen ee ka hadlaysa inay mamnuuc tahay in dhulka la deegaameeyo, baraaga laga qodo, balya laga qodo, daaqeenka. Annagoo fulinayna cidna u turi mayno. Waxaanu leenahay faraa kala baxa, kawaantooba.
Shalay mid baanu aasnay, labadii kalena waanu aasana, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha.
Dhanka kale, waxaa iyaguna howlgalkan soo dhoweeyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo maamulka tuulooyinka gobolka Daadmadheedh.
Dhirtiyo daaqa ay nala taagan yihiin oo aasayaan oo ku jiraan, sidaas ayaanu ugu mahadnaqaynaa kol haddii xukuumaddiina siisay taageero oo naga soo gaadhay, aanuguna aanu ku wargelino amarkii aanu ku wargelino ay qaateen, mahad baan ugu naqaynaa.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.